Annagu hadda madaxweyneba uma aqoonsanin. Gadaa Puntland qabtaan annaguna la qabnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij aada iyo aada u xasaasiya iyo weliba warbixinno aada iyo aada u muhiima. Waxaan rabaa warbixinno xasaasiya oo idinka qarsoon inaan idinka dabageeyo. Waxaa ka mid ah shirkii ka dhici lahaa magaalada Muqdisho ee dhexmari lahaa madaxda maamul goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo lagu magacaabo shirka wadatashiga qaranka, ayaa waxa uu u dhow yahay inuu burburo kadib markii laba ka mid ah madaxda maamul goboleedada, kuwaas oo ay isugu dhowaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, ay sheegeen inaysan marnaba ka qaybgeli doonin. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado shacabweynaha ku dhaqan guud ahaan gudaha maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay kalsoonidii ay kala laabteen dowladda federaalka Soomaaliya. Bal iyagana warbixintooda iyo muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay roobkii guga oo ka curtay gobolada Soolsanaag iyo Cayn, kuwaas oo maalmahan kuleel aawadii loo harsan waayey. Bal iyagana waynu eegi doonaa. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Haddaba haddaan ku horeeyo shirkii wadatashiga qaran ee ka dhici lahaa bishan 20-keeda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa waxa uu qarka u saaran yahay inuu burburo, welibana lagu kala dareero. Haddii aad maqli jirtay waa la kala shakiyey.
Waa la kala shaki, waa la kala shaki, waa la kala shaki, labadii walaala waa la kala shaki, waa la kala shaki.
Runtii si toosa ayaa hadeerto loo kala shakiyey. Hore waxaynu u ogeen dowlad goboleedka Puntland oo diiday, sheegtayna inaysan ka qaybgeli doonin. Haddana waxaan idiin wadaa laba maamul goboleed, kuwaas oo u dhowaa ama ay isugu dhowaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadeerto iyagana sheegay inaysan ka qaybgeli doonin. Mid ka mid ah waa madaxda maamul goboleedadaase waxa uu sheegay inuu dalka dibaddiisa u aadi doono caafimaad, halka ka kalena uu sheegay inuusan wax waqti ama jaanisa uusan haynin Isniinta ka horow. Runtii waa diidmo farsamaysan. Hase ahaatee arrinta xasaasiga ah ee muhiimka ah, idinkana idinka qarsoon, ee aan rabo inaan idinka dabageeyo ayaa waxa ay tahay in madaxda maamul goboleedadu ay khadka taleefanka si gooniya iyagu ay ugu wada xidhiidheen. Waxay isku raaceen ama ay ka wada tashadeen ifan ama lacalla haddii ay tagaan inay laba qodob oo ad adag ay hordhigaan miiska uu fadhiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka koowaad oo ah in 2 sano madaxweyne maamul goboleed kasta loogu daro 2 sano oo ay isla dhammaystaan Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna hadhowto doorasho qof iyo coda ay dalka ama wadanka ay ka wada dhacdo. Iyo qodobka labaad oo ah in waxooda loo madax banaaneeyo oo doorashadooda iyo howlahooda iyagu ay u madax bannaanaadaan oo ayna qabsadaan. Runtii qodobkaa labaadee u dambeeya haddii loo fasaxo waxa uu jebinayaa ama uu baal marayaa dastuurkii maalinkii dhoweeto Xasan Sheekh Maxamuud uu jeebkiisa soo qortay. Kaas ayaa meesha ka baxaya oo wax shaqaynaya ma noqonayo. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, waxaana la filayaa oo loo badinayaa inuu shirkaasi uu baaqdo uuna dhici waayo. Mar haddii labadan madax maamul goboleed ay imaan waayaan, shirkaasi waa ku daayay. Haddii ay yimaadaana, labadaa qodob ee ad adag ayaa hor yaalla Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waa laba daran mid dooro.
Halka dhinaca kalena la filayo in maamulka SSC Khaatumo madaxweynaheeda Cabdiqaadir Firdhiye uu go-aan ka qaadan doono toddobaadkan gudihiisa ama inta uusan shirkaasi uusan dhicin inuu go-aan rasmiya uu ka qaadan doono dowladda federaalka Soomaaliya. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano gudaha caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Runtii shacabweynaha ku dhaqan waxa ay si toosa u sheegeen inay kala laabteen kalsoonidii, maanta wixii ka dambeeyana aysan aqooninba wax dowlad federaal la yidhaahdo inay jirto. Bal marka koowaad, inta aynan usii gudagelin warbixinta, muuqaaladooda aynu wada daawano.
Madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya horta ma jiraa waa ka horraysa. Dastuurkii odagu waa tuu beddeley xilligii horuu madaxweyne ahaa. Annagu hadda madaxweyneba uma aqoonsanin. Waxaanu u aragnaa meeshaa inuu Firdhiya tago, SSC ayan tegin, raalli baannu kaga nahay, waayo ma aha guri dawladeed oo Soomaaliya wadaagto ma yaha. Sidaa maamulka fikraddaa Puntland qabtaan annaguna la qabnaa. Waaga Soomaaliya la helo haddii ha laysugu yimaado. Garaad Jaamac Garaad Cali baa ka hadlay, Deni baa ka hadlay, maamul goboleedadu inay ka hadlaan ninka dastuurkii beddelay saaka ii kaalaya maqaaxidayda dee caqligalba maaha. Waana ku inayan aan Firdhiya aadin lagana reeb annagaa raalli kaa, bilkoos waxaa weeye maamul jiruusan lahayn. Dastuurkii hore uu beddelay. Dastuurkii hore hadduu xambaarsan yahay waannu ka hadli lahayn, laakiin dastuurka saaka Firdhiya uu haysto ninka la yidhaha Xasan Buste haddii kii Soomaaliyaba maaha, waa maqaaxi isagu leeyahay. Kii dadweynaha ka dhexeeye laysku tolay ee meel walba laysaga keenay nabadgelyada lagaga shaqaynayey, Xasan Buste waa ka guuray, annana waa ka guurnay aanu.
Runtii waa hadal aad iyo aad u cad oo weliba waafiya. Waxa ay sheegeen, aniga oo soo koobay maadaama ay fara badan yihiin oo aanan halkan idinkula wadaagi karin, qayb ka mid ah ayaan soo qaatay. Waxay sheegeen inay la midaysan yihiin ama ay mowqifka ay ku raacsan yihiin mowqifkii ay ka qaadatay dowlad goboleedka Puntland dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen inay isku fikir yihiin iyaga iyo Puntland, maanta wixii ka dambeeyana aysanba aqoonsanayn wax dowlad federaal la yidhaahdo inay jirto, waayo sababtoo ah qabiil ayuu ka dhigay bay yidhaahdeen. Dastuur uu isagu soo qortay ayuu jeebkiisa iyo fikirkiisa iyo waxa uu raba uu ku soo qortay ayuu rabaa inuu meel marsado. Hase ahaatee waxa uu sheegay ama waxa ay sheegeen inay iyaguba ay raalli ku yihiin inaysan ka qaybgelin maamulka SSC Khaatumo, maadaama meeshii ay noqotay maqaaxi yar oo uu Xasan Sheikh ama iyaguba ay iska leeyihiin. Isku soo wada duuduub, runtii tani waxay caddaynaysaa fikirka ay ka aaminsan yihiin shacabweynaha reer SSC dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa dhiman fikirka madaxda ugu sarreysa maamulka SSC Khaatumo iyaguna ay ka aaminsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii waxaan rajaynayaa maalmahan soo socda ama inta uusan shirku dhicinba in maamulka SSC Khaatumo uu go-aan degdeg ah oo rasmiya uu ka qaato. Warbixinteenna u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay roobkii guga oo ka curtay qaybo ka mid ah deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Runtii maalmahan waxaa jiray kuleel saa'ida, hase ahaatee raxmaddii Eebe ayaa hadeerto ku dul hoorasa. Runtii muuqaalkani waa qaybo ka mid ah deegaanada SSC, waxaa ka curtay ama ku dul horaya roobkii guga iyo raxmaadkii Eebe, kuwaas oo maalmahan dadku ay la dhibaataysnaayeen kuleel aad iyo aad saa'id u ah. Hase ahaatee Ilaahay raxmadiisu meel fog ma jirto. Ilaahay waxaanu ka baryanaa in roob barwaaqo wata, mid aan dabaylo wadan, duufaano wadan, aan dadka waxyeelin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u shubo. Meelaha kale ee aan weli roobku helinna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu iyagana uga baryanaa inuu roob khayr qaba iyagana siiyo. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.